Dowladda Kenya ayaa shuruud ku xirtay in ciidamadeeda ku sugan dalka Soomaaliya ay kala bixi doonto. Wariyaha iyaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkan.
Wasiirka difaaca dalka Kenya ayaa sheegtay in ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM aysan ka bixi doonin Soomaaliya ilaa laga wada heshiiyo. Wasiirka difaaca dalka Kenya oo warbaahinta kula hadashay xerada tababarka UK ee dalka Kenya waxa ay sheegtay in go'aanka ciidamada Kenya looga saarayo Soomaaliya keligood qaadan karin, ha yeeshee ay waajib tahay in Qaramada Midoobay ay qaraar ku ansixiso. In ciidamada Kenya ka baxaan Soomaaliya xilligan ma go'aamin karno, waa in uu ka yimaado Midowga Afrika, mana ahan mid quseeya xiriirka xumaaday ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, ayay tiri wasiirka difaaca dalka Kenya. Xoghayaha gaashaandhigga Mareykanka oo socdaalka ku wehelinaya wasiirka difaaca dalka Kenya ayaa dhankiisa taageero u muujiyay howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab oo ay ciidamada Kenya ka wadaan Soomaaliya. Hadalka wasiirka difaaca dalka Kenya ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli uu xoogeystay khilaafaadka diblumaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo gaaray in dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jarto dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo lagu qiyaasay in ka badan 3000 oo askari, kuwaasi oo ku sugan meelo ka mid ah gobollada Jubbooyinka, waxaana mararka qaar ay weeraro kala kulmaan ururka Al-Shabaab.